Labadii bayaanee shalay aynu goostaynu shalay yaa labadii qodob ee bayaanka ahaa baaqa, labadii baaqee shalay aynu ansixinay uun baynu doonaynaa in laydiin akhriyo. Kolay horena waynu u nidhi baaqa, horena waynu u soo saar. Markaa waxaan jeclahay inuu inoo akhriyo Naasir.
Nuxur ahaan markii aanu soo ururnay nodadii qodob, innagoo ka dhigayna baaq nabadeed, wuxuu u dhigan yahay sidan: Fadhigii shalay ee golaha guurtigu Jamhuuriyadda Somaliland oo ahaa mid albaabadu u xidhan yihiin, waxaa goluhu ku soo qaaday xaaladda hadda taagan, gaar ahaan xiisadda ka soo kordhay magaalada Laascaanood. Goluhu isagoo taageeraya baaqii xabad joojinta ee ay xukuumaddu ku dhawaaqday iyo sidoo kale baaqii xabad joojinta ee iyana dhinacooda ay soo jeediyeen garaadada dhaqanka ee magaalada Laascaanood. Sidaynu wada ogsoonnahayba, guud ahaan gobolkeennan Geeska Afrika waxaa aafeeyey colaado soo noqnoqday, gaar ahaan geyga Soomaalidu degto. Dhammaanteen waxaynu ka dheragsannahay dhibta uu leeyahay dagaalku iyo khasaaraha uu keeno dagaalka sokeeye oo ah kugu dhimay oo kaa dhimay, cawaaqibkiisuna yahay qalaase saameeya bulshada walaalaha ah iyo inuu ka faa'iidaysto cadow dana gaara leh oo ku soo dhex dhuuntaa. Haddaba golaha guurtidu isagoo waaya arag u ah arrimaha wuxuu ugu baaqayaa labada dhinac ee ay diriirtu ka dhaxayso in la hirgeliyo xabad joojintii ay ku dhawaaqeen labada dhinac si bilaa shuruudah, iyo in wadahadal lagu dhammeeyo wixii tabasha ee jira, sababtoo ah dagaal wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho, ee aan wada hadallo waa aan heshiino. Dhanka kale, golaha guurtidu wuxuu u soo jeedinayaa xukuumadda, hay'adaha samafalka ee waddaniga ah iyo kuwa caalamiga ahba in gargaar loo fidiyo dadkii shaqaaqadaasi ku barakicisay intii la gaadho, dadkii shaqaaqadaa ku barakacay intii la gaadho in gargaar loo fidiyo. Golaha guurtidu isagoo horena u soo jeediyey baaq nabadgelyo, barlabaad wuxuu ku celinayaa baaqaasi. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.